Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena caanka ah ee aanu mar walba ku falanqeyno arrimaha coronavirus. Haddaba daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, sidii aanu idinka ballan qaadnay, warbiximo daba jooga ayaa telefishinka qaranka Somaliland oo idinka ballan qaadaya oo ku saabsan bal xaaladda adduun iyo meesha la kala marayo cudurkaasi, saameynta uu ku yeeshay adduunka oo dhan. Waxaa khadka Skype-ka isaga oo jooga koonfurta wadanka Ingiriiska igu martiya Cabdiqani Cusmaan oo ah dhakhtar ku takhasusay arrimaha gastroscopiga iyo xagga caloosha iyo mindhicirada iyo uurku jirta. Waxaanan aan jecelahay bal inaan ka wareysto xaaladii ugu dambeysay ee arrinkan cudurkan coronavirus. Titlekaaga haddaan khalday oo nidhi gastroscopy, waata lagu baadha sooma gastroscopy. Aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow mar kale, mudane Cabdiqani, telefishinka qaranka.
Dalmar, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Somaliland National TV ba.
Saaxiib, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka igala qayb qaadato, mar walbana aad diyaar aad noogu tahay. Bal horta marka ugu horeysa, haddii aynu mar kale dadka xasuusino, muxuu yahay cudurkan coronavirus ama coronavirus?
Dalmar, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh, mar walba in la isxasuusiyana aada u muhiim ay u tahay. Coronavirus, sida uu magacu sheegayo, waa virus bini aadamka ku cusub oo ah mid keenay dhibaato aad u weyn xagga caafimaad iyo xagga dhaqaaleba, saameeyeyna adduunka oo dhan. Waa virus soo galaya qaybta neefsashada jidhka oo ka bilowda sanka, cunaha, dadka uu ku xumaadana uu gaadhayo sambabada, halkaasuu ka xidhayo neefta, ayna keenayso dadki inay xaalad khatara galaan. Dadka badidooda ma aha, laakiin in ka mid ah ayaa ku gelaysa xaalad khatara, uu ku dhifanayaa sambabada.
Marka waa sidii duray oo kale, laakiin qaabka durayga ayuu leeyahay, laakiin waa dilaa, duray dilaa ama la odhan karaa?
Wallahi waa si fiican baad u sharaxday, Dalmarow. Xanuunkani waa runa, waa sida durayga calaamadihiisa oo kale. Duraygana oo influenzaha ama waddankan la yidhaahdo waxaa keena virus laftiisa soo gala qaybta neefsashada jidhka. Ha yeeshee xanuunkan cusub ee coronavirus waa xanuun aynu baranayno inagu cusub. Markii hore wuxuu u ekaa inuu ka sahlan yahayba durayga, ha yeeshee waa sida adduun weynahaba aad ka aragtay, Dalmarow, iyo dadkayna daawanayaba, xaaladiisu way ka adag tahay sidii markii hore la moodayay. Waana duray oo kale, waa runtaa, laakiin ka khatarsan durayga. Saasaa maalin kasta aan u baranaynaa wax cusub oo ku saabsan xanuunkan coronavirus.
Dr Cabdiqani, haddaba waxaynu ognahay in uu wadamadu ay siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen sidii ay uga hortegi lahaayeen islamarkaana ay u xakameyn lahaayeen cudurkan durayga ah ee safka ah ee hataa adduunka ka socda. Horta maxaa loogu bixiyey coronavirus? Yani corona maxay ka dhigan tahay?
Waa runtaas. Coronavirus actually waxay sharxaysaa sida uu u eg yahay virusku marka lagu eego qalabka microscope-ka la yidhaahda ee dee lagu arko waxyaabaha aynay isu arkaynin. Corona micnaheegu waa waxyaabahan boqorku uu xidhee madaxa ee saa goolada u ah. Haddii sidaynu barnaamijyo hore ku tusnay sawiradiisana, wuxuu u egyahay baasha madaxa lagu xidhanayo ee boqoradu xidhaan, taasaa loogu bixiyey Corona virus.
Crown. Ha, corona. Si kastaba haatee, haddaba mudane Cabdiqani, adduunku tallaabooyin kala duwan ayuu qaaday, dalalkuna way kala duwan yihiin. Bal horta guud ahaan, intaanaynu eegin sida dowladda UK ay u aragto, bal wadankan Britain ee aynu ku noolnahay xaaladii xagee bay mareysaa cudurka safka durayga safka ah?
Su-aal aad iyo aad u fiican weye, waana su-aal aan had iyo jeer dee aad ula socdo, oo maadaama aan halkan ka shaqeeyo maalin kasta aan la soconno isbitaallada inta imanaya iyo sida ay xaaladdu u socoto. Runtii wuu kasoo yaro daahay xanuunkiisu waddankan, laakiin waxaad moodaa, Dalmarow, inuu hadda faro kulul uu ku hayo waddankan Ingiriiska. Dhimashadii oon aan la arki jirin wiigagii hore maalin kasta way libilaabmaysaa, oo maanta oo u dambeysay dhowr iyo 30 qof baa dhintay baa lasoo sheegay waddanka. Ilaa boqolaal qof buu ku dhacay. Taasi waxay keenaysaa in Uu waddankii soo galay, waxaana la filayaa sida laga arkay waddankan dee Yurub ee inoogu dhowee Talyaaniga siduu u galay in ay saasoo kalena Ingiriiska kusoo socoto. Waayo hadda markuu bulshada soo dhex galay xanuunkani, fididiisi way fududaanaysaa. Bulshada markuu soo dhex galana lama joojin karayo. Ee dowladdu hadda waxay caddaysay inaan joojin lagu samayn karaynin, ha yeeshee la rabo in la yareeyo dhibaatada uu keenayo iyo dadka badida uu ku dhacayo in la yareeyo. Laakiin hadda ayaa aad iyo aad welwel bahda caafimaadka Ingiriiska oo dhan ay uga haysaa dhibaatada uu soo wado xanuunkani.
Dr Cabdiqani, waxaa nagu maqaalo ah ama laysla dhex marayaa wadankan Britain in ay dowladda Ingiriisku dhowaana ra-iisul wasaaraha wadanka Britain uu arinkaas isagoo ka hadlaya marna uu saxaafadda uu sheegay, iyagu waxay qaateen aqoon-yahanada iyo scientifiga dadka ah ee wadankan UK in wararka laysla dhex maraya inay tahay, islamarkaana lasoo geliyey inuu 60% marka uu ku dhaco dadka inuu markaa cudurka laga guuleysanayo. Arrinkaasina wuxuu werwer fara badan uu ka abuuray in aan dowladda Britain aanay dooneyn in ay ka hortagto cudurkan. Arrinkaa bal maxaad ka leedahay? Bal nafahansii waxaan scientifigu ay soo bandhigeen.
Dalmar, aad baad u mahadsan tahay su-aasha aadka u qiimaha leed weydiisay oo ummadii welwel ku riday, isfahan waa la-aana uu ka dhacay wixii dowladdu ay rabtay inay sheegto iyo wixii suuqa hadda la isla dhex marayay. Waa marka koowaad, haddaynu ka hadalno virusyada guud ahaan marka ay soo galaan ama xanuunada infectionka oo dhan ee la isku gudbiyaa, waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira waxa la yidhahdaa herd immunity. Micnaheeduna waxay uu yahay, Dalmarow, haddii uu infection soo dhex galo ummad oo ummaddii uu ku faafo, wuxuu gaarayaa heer dad badan inta uu ku dhaco ay dadkaasi ka soo fayoobaadaan, kadib ay difaac u samaystaan inaysan mar labaad ku dhici karin. Taasina waxay keenaysaa in viruskii kolba qof ka gudbayay dee meel uu gudba uu waayayo marka dambe, waayo dad badan markuu ku dhaco ay kasoo kabtaan, wuu yaraanaysaa dad cusub uu ku dhacaa. Mar walba wuxuu u baahan yahay qof aanu horey ugu dhicin uu ku dhex koro, uu ka gudbo, haddana mid kale u gudbo. Haddii kii kale u gudbi lahaa uu awalba uu kasoo baxay kan, micnaheedu wuu joogsanayaa xanuunka faafidiisu. Waa waxaa loo yaqaana herd immunity. Herd immunitygana waxaa lagu helaa laba siyood: inuu ummadda ku wada dhaco badidooda oo ay kasoo kabtaan. Marka inta yar inuu ku dhicin kuma dhacayo, because qof usoo gudbinayaan jirinba. Waxaa kaloo herd immunity lagu helaa haddii ummadda la wada tallaalo.
Oo cudurkii laga tallaalo.
Badidooda ummadda la tallaalo, dee meeluu ku faafu waayayaa bahalka, wuu iska tegayaa. Marka hadal soo baxay baa wuxuu ahaa haddii 60% ummaddan Ingiriisku xanuunkani ku dhaco, waa haddii, ma aha dowladdu inay rabto inuu dadka ku dhaco, waa hadduu ku dhaco waxaa la gaarayaa xeeladii herd immunity-ga ahayd uu bahalku waayay meeluu ku faafo. Taasaa waxay keentay inay dad u turjuntaan dowladdu waxay rabtaa inuu 60% ku dhaco si uu u joogsado. Dee 60% hadduu ku dhaco, waxaa la hubaa inay in badan dhimanayso, dee oon kasoo kabanaynin. Dowladda ma aha aragtideedu inay rabto 60% uu ku dhaco, waa hadduu ku dhaco waa uu joogsanayaa bahalku faafidiisu.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, waad geli doontaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa qofkii su-aal nagu weydiinaya khadka Skype-ka ayuu iigu jiraa dhakhtarku. Wixii su-aal ah ee ku saabsan arrinka isaga ah iyo faafinta cudurkaas intaba waynu ka wada munaashaqoon karnaa idinkoo soo wacaya WhatsAppyada iyo barnaamijka haddii badankeed leeyahay WhatsAppka iyo barnaamijka telefoonada shaashada hortada ku qoran oo hadda idiin soo diyaariyey. Waan kaa dhex gale, ku soco mudane Cabdiqani.
Waxay noo maraysay in markaas aan sharxaynay waxa uu yahay herd immunitygu. Ma aha laakiin in dowladdu rabto 60% inuu ku dhaco, waa hadduu ku dhaco wuu joogsanayaa. Taas waxa ummadda ku dhaliyey inay shakigu soo galo. Haddaad aragto Yurubta kale oo faraha kulul ku qabtay, ee kamid yahay Talyaanigu, uu kamid yahay hadda Spain uu fara kulul ku hayo, oo Jarmalkii aada usoo dhex galay, wadamada Yurub badidooda waxay sameeyeen inay xuduudahoodii hadda xidhaan. Waxay sameeyeen inay iskuuladii xidhaan, jaamacadihii xidhaan, meelihii la isugu yimanaya ay xidhaan. Laakiin sidaad og tahay Dalmarow, dowladda Ingiriisku weli kumay dhawaaqin in iskuuladii la xidho, in jaamacadihii la xidho. Markaasi dad qaar waxay u turjunteen dee malaha dowladdu waxay rabtaa 60% kan inuu ku dhaco.
Oo isagu markaa viruskani dar alla uu iskaga joogsado.
Marka nimanka scientifiga ahi haddii ay dhacdo in uu sidan uu iminka tartan baa bilaabmay durbabo la tartansiinayo labada ilan kuwan dowladahan iminka dadkoodii karantiinka ku sameeyey waa khubaradii ayaa kula talisay dowladdu in ay tallaabada ay qaado. Marka iminka khubaradii Ingiriiska iyo khubaradii reer Yurub ayaa tartan ka dhexeeya, ma odhan karnaa kooda saxsan?
Waa runta, laba fikradood oo kala duwan baa la kala haystaa.
Sax.
Dowladda Ingiriiskuna waxay tiri, sida ay tviyadaba dee laga sheegay, inay ku dhaqmayso sayniska iyo evidencega, caddaynta saynisku waxa ay tusayso. Dee nimankii kale Yurubna saas oo kale leeyihiin. Ummaddii marka waxay leeyihiin sayniskaynu markaa aaminaa, ma kan Yurub ay ku dhaqmayso mise kan uu Ingiriisku ku dhaqmayo?
Waxaynu haddaba u gudbaynaa, mudane daawadayaal, waxaa khadka Skype-ka igu jira Dr. Cabdiqani. Dr. Cabdiqani waxa weeyaan takhasuska dhinaca uurku jirta iyo cudurrada guud iyo dhammaan, waana khabiir naga caawiya bal arrimahan coronavirus oon uga mahad celinaya sida uu mar walba ugu heelan yahay, isagoo waqtigan xaadirka laftigeeda shaqo ku jira oo heegan ku jira. Haddii lala soo hadlana khadku inaga go'i karo anytime. Si kastaba, mudane Cabdiqani, waxa aan ognahay dalal fara badan oo Afrikaana iminka in laga soo sheegay. Bal iyada maxaad warar nooga haysaa xagga iyo Africa haddaynu tagno?
Waa runta, maanta oo ugu dambeysay waan fiirinayay meelaha wararka la aaminsan yahay ka soo baxaan sida WHO-ga ama John Hopkins Centerka la yidhahdo Maraykanka, oo saacado saacado u soo gudbinaya kolba wixii soo kordha. Wuxuu maanta virusku soo gaadhay, haddaynu Africa diiradda saarno, ilaa iyo 20 wadan oo Africa ah.
Kuweebaa ka mid a?
Waxaa welwelka ugu weyn ka jira wadamadii dariskeenna ahaa ee Kenya ka mid ahayd, ee Ethiopia ka mid ahayd. Waa la uu soo gaadhay, waana laga helay, inkastoona tiradiisu badnayn. Dee haddana waxa weeya dariskeena mar hadduu soo gaadho, innaguna waxaynu u baahannahay taxadir aadkii hore uga weyn.
Marka noocan iminka soo gaadhay waa iminka noocan unbaa dee hal nooc unbaa iminka jira coronavirus. Marka tiro ahaan ilaa iyo iminka dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama ay cadceed kulule ay ka jirto Africa, waxaa laga yaabaa virusku inaanu ku noolaan karaynin wadamadaas. Maxaad u malaynaysaa iyadana taas in ay laga cabsi qabo in yani inaanay suurtoobaynin waxaan la yidhahdo virusku inuu Africa uu ku dhici karo?
Horta waran waa su'aal aad u xiiso badan. Waddankan Ingiriiskoon joognaba waxaa la rajaynayaa in marka samarka la gaadho ee xilliga kulaylaha la gaadho inuu bahalka naaqusi doono.
Hahi.
Dee la garan maayo, wuu inagu cusub yahay viruskan Africa, marka la garan maayo sida ay noqon doonto xaaladdu. Ha yeeshee wax way ka jiraan oo virusku wuxuu aad u kordhaa oo hargebkaba waad aragtay. Hadda waadhow 3 bilood ka hor baan Somaliland ka imi, ka soo laabtay. Wax waqti qaboobay ahayd oo meelaha January bay ahayd, dad badan buu hargebkii caadiga yahay.
Absolute.
Xilliyada qabowga ayuu hargebku badan yahay. Marka waxaa la rajaynayaa markuu dhulku kululaado inuu sidan ka yaraado. Dee Africa inuu iyadoo markeedii horeba kululaa inuusan bahalkani ku noolaan karayn muddo dheerna wax way ka jiri karaan. Ha yeeshee waxa lagu ogaan karaa uun waqti inaynu siino aynu aragno xaaladdu si ay u socoto. Laakiin taa micnaheedu ma aha in ummadda Africa degan, Somaliland degan, meel kasta degan inay isdhigtaan oo yidhaahdaan dee Africa jawigaygu wuu kulul yahoo ka horteg badan samayn mayno. Iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay sidii looga hortagee nadaafadda guud ee ay ugu horreysay.
Iga waxaad mudane Dr. Cabdiqani aad iiga warantaa adduunka imika falaydyadii baa joogsaday, waxaa joogsaday isu socodkii gaadiidka, dalal fara badan baa xuduudahoodii kala xidhay, productionkii warshadaha meelo fara badan ayaa la yidhi shaqaalihii ka jooga. Marka aad eegto cudurku faafidiisa marka laga reebo saameynta dhaqaale ee uu adduunka ku yeeshay, iyadoo wax warbixina ma naga siin kartaa?
Wallaahi waa runo, waa su'aal aad u fiican. Xagga caafimaadka maahayna waxaa dhibaato weyn oo kale uu ku hayaa dhaqaalihii adduunka. Waad aragtay China oo ahaa wax soo saarka adduunka ugu horreeyey, wax ka soo baxaya hadda uu yar yahay. Sidoo kale Maraykankii waad aragtay, waddankii dhaqaalaha adduunka ugu fiicnaa, falaydyadii Yurub ka imanay oo dhan wuu xidhay. Taa micnaheedu waxa weeyaan Wax badan ayaa hoos u dhacaya dhaqaale. Suuqyadii marketkii wax lagu kala gedanayay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel kasta waxay hoos ugu dhaceen qiimahoogu si aan la arkin 15kii sane, 20kii sane ee u dambeysay. Marka waa run, xagga dhaqaalahana fara kulul buu ku hayaa, dee xaggii caafimaadkana waad aragtay fara aad kulul buu ku hayaa.
Markaa guud ahaan ma la qiimeeyey ilaa iyo hadda khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay saameynta cudurkan coronavirus?
May, weli lama hayo dee tiro go-an oo maalin kasta uu socdaa. Maalin kasta wax cusub baa soo baxaya, maalin kasta waddan cusub buu gaadhaya, maalin kasta waddan cusub baa xuduudihiisii xidhanaya. Taa micnaheeguna ay yahay baayac mushtarkii iyo isku socodkii inuu yaraanayo. Hubaal waxay tahay dhaqaalaha adduunku inuu aada hoos ugu dhici doono sababta coronaviruska. Laakiin weli dee hadda lama soo saarin tiro go-an, laakiin waan iska garanaynayo waxaan maskaxdeena gelayn ayuu dhaqaaluhu hoos ugu dhacay hadda.
Imika walow aad markii horena kolley ka dhawaajisay, dhimashadu imika imise mareysaa, se dadka u liita adduunka oo dhan marka laysku daro intay gaadhaysaa?
Waa runta, halkan baan kuugu hayaa iyadii oo wada dhan, wax yar haddii aad isiiso.
Absolute, waa ku siinayaa. Waa daawadayaal, waxa aan daawanaynaa barnaamij si Skype-ka uu igu waramayo Dr. Cabdiqani oo ku sugan wadankan Boqortooyada Ingiriiska oo inooga waramaya arrimihii ugu dambeeyey ee arrinta coronavirus oo ah cudur saf ah oo adduunka haatan ku fiday, dacaladiisana si habsamiya haatan u gaadhay. Safkaas oo la sheegay inay dad badani ay u dhiman karaan, dad badanina ay ka bogsan karaan. Weliba waxaa la sheegay dadka caruurta yaryar iyo dadka da-doodu aanay aadka u weyneyn. Tolo misaa la odhan karaa da-da marka la leeyahay aanay aadka u weyneyn?
Dalmaro, waa su-aal aada u fiican. Waxaa la leeyahay markasta xanuunkan wuxuu aada ugu daran yahay dadka waaweyn. Su-aal dood waxaad socotaa hadda laleeyahay waa ayo dadka waaweyn, da-du halkay ka bilaabantaa si loo yidhaahdo qofkani wuu da' weyn yahayoo xanuunkani khatar buu yahay. Taana waan kuugu soo noqonayaa, waxaan ka idhaahdo inaan ka idhaahdo aan rabaana wuu jiraa halkaa.
Absolute.
Hayeeshee haddaan u noqdo, Dalmarow, su-aashii aad i weydiisay ee ahayd maanta imisuu marayaa ku dhacay iyo inta dhimatay, wuxuu adduunka maanta oon joogno ku dhacay in ka badan 142,000 oo qof.
dhimashada iyo
Waxa u dhintay ilaa maanta, waa daytadii ugu dambeysay, tiradii ugu dambeysay, in ka badan 5,300 oo qof. Badida dadku waxa ay ahaayeen China oo 81,000 oo qof uu ku dhacay, 3,100na ay ilaa ay hadda dhinteen. Ha yeeshee waxa China kusoo xiga Yurub. Yurub buu hadda fara kulul ku hayaayo. WHO, xarunta caafimaadka adduunku, waa tii maalintii dhaweyd ku dhawaaqday in uu waxani noqday pandemic, xanuun gaadhay adduunkii oo dhan. Waxayna ku dhawaaqday 3 cisho ka hor inay Yurub noqotay epicenterka, centerka ugu badan faafidda coronaviruska. Oo hadda outside China marka laga soo saaro waxa uu weli ku dhacay 61,500 oo qof. Waxaa ku dhintay ilaa iyo 2,200 oo qof ayaa weli dhintay China outsidekeega weeyaan. Waxaana laga soo sheegay maanta marka ay xaaladdu marayso 134 dal ayuu hadda weli gaadhay. Daa micnaheedu waxa weeyaan adduunkii qaarad uuna gaadhin iyo cirif uuna gaadhin ma jirto.
Marka
Halkaas ayay maraysaa xaaladdu. Haddaan kuu taabtana, Yurub waddanka ugu darani waa sidaynu ognahayo waa Talyaaniga uu fara kulul ku dhuftay. Waxaa ku xigta waddanka Spain, waxaana ku xiga Jarmalka. UK-na way soo socotaa oo waxa weeyaan waddamada uu hadda faraha kulul ku hayo. Su-aashaadii xiisaha badnayd, Dalmarow,
Da-da.
Goorma la odhan karaa qofkani waa qof weyn oo xanuunkani uu halis u yahay? Okay, weli maanad gaadhin, Dalmarow, adigu halkaas oo ha ka biqin. Kaftan weeyaan taas.
Absolutely.
Waxaa la yidhi dadka da-doodu 60 ka weyn tahay iyo intii ka sarraysa ayuu halis u yahay, iyo dadka xanuunada jidhka meelo culculus uu ka hayo, wadnuhu ka mid yahay ama keliyuhu ka mid yihiin, ama dadka sonkorta xun qaba, dadkaas ayaa u liita. Su-aal hadda waxaa jirta aan kuu sheegayo oo hadda laysla dhex marayo Ingiriiska oo ah In dowladdu ay rabto inay ku dhawaaqdo maalmaha soo socda arrin sheegaysa in qofkii da'diisu 70 sano ka weyn tahay inuu self quarantine isku sameeyo, gurigihiisa ku ekaado dhowrka bilood ee soo socda.
Marka waxaa laga yaabaa waalidiin fara badan ayaa imikeena daawanaya oo degan dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo TV-gana aada ugu xidhan. Waxaad leedahay dowladdu waxay soo wadaa qorshe odhanaya 4 bilood waa inaanu qofku gurigiisa kasoo bixin.
Dadka da-doodu 70 iyo wixii ka weyn tahay.
Marka maxaa practical ahaan sidee bay u suurtoobaysaa yacni?
Waa run oo waa su-aal dee adag weeyaan oo ay
Ilan qofkii waxaa laga yaabaa inuu cunto raadsanayo, magaalada tegayo, marka waa xabsi baa lagu xukumayaa.
Wallahi dee horta jahwareer weyn baa taaganoo waxaa la ogyahay xanuunkan inta UK hadda dhimatay oo dhan inay tahay dad da-dooda waaweyn tahay.
Waan gartay.
Marka dowladdu dadaal bay ka tahay inay is leedahay dadka da-doodu waaweyn tahay in ay dee loo dadaalo oo guryahooga lagu hayo, aysan kasoo bixin. Bal waan sugaynaa dee intay dowladdu kaga dhawaaqayso, laakiin warkaasi wax weyn baa ka jira, waayo waxaa la filayaa wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda inay tirada xanuunkan uu ku dhacayo waddankan Ingiriiska uu aada u kordhayo. Oo maanta oo u dambeysay wasiirka caafimaadku wuxuu kambaniyada ka dalbanayay waddanka inay soo saaraan mishiinada dadka u neefsada markay neeftu qabato. Okay. Waayo xanuunkan saan sheegnay wuxuu ku dhacaa neefsashada jidhka. Marka dadka uu ku xumaado, sambabada ayuu fadhiisiiyaa oo hawadii iyo oxygentii bayna qaadan karaynin. Marka dadka waxaa lagu badbaadiyaa in mashiin lagu xidho sambabada u neefsanaya. Ha yeeshee, inkastoo dee waddanka waddan horumara uu yahay oo mashiino badan yaalaan, haddana waxaa la ogaaday in tirada la filayo dadka uu ku dhici doono iyo mashiinada yaalla ayna islahayn. Marka dowladdii waxay tiri kambani kasta oo soo hada kuwa soo saara maha caadiga, kii soo saari karaya mashiinadaas waan ka iibsanaynaaye hadda soo saara. Welwel iyo walaaca taagan.
Qodob kale iyadana, xaggee cusbitaaladu ma ku filan yihiin oo ma jiraan qorshayaal dhinaca cusbitaalada ku saabsan diyaargarowga dowladda UK?
Horta waddanka UK wuxuu tusaale weyn ka qaatay waddanka Talyaaniga oo dee waddan u dhigma ah xagga horumarka, ha yeeshee uu xanuunkani fara kulul ku qabtay. Talyaaniga dhibta ugu weyne dadka soo gaadhay waxay ahayd sariirihii isbitaallada oo buuxsamay iyo mishiinadii dadka u neefsanaya oo dhammaaday oo dee la buuxiyey. Marka dowladdu maanta waxay ku tala jirtaa isbitaal, haddaad su-aashaada ka jawaabo, sida la filayo sariiraha isbitaallada kuma filnaanayaan dadka la filayo inuu ku dhici doono. Dowladdu marka waxay hadda ku tala jirtaa inay xitaa hudheelada magaalada loo bedelo isbitaallo oo dadka la dhigo oo dhakhaatiir iyo nurses la geeyo meelaha qaar. Waxay sameeyeen operationadii iyo qalliinadii aan degdega ahayn oo dhan waa la joojinayaa. Meeshii dadka lagu qalayay ee qolalkii dadka lagu qalayay waadhar baa laga dhigayaa. Saasa qorshe lagu jiraa in meel kastoo la isticmaali karo la isticmaalo, xataa hadday noqoto in dadka hudheelo madhan la geliyo oo mashiinadii loo geeyey iyo dhakhaatiirtii.
Haddii markaa qofkii la karantiimayo oo ma ka hadleen dee dadkiinan dhakhaatiirta ah iyo dadka ehlo caafimaadka ah, ilaan idinka laftigiinu kombyuutarra ma tihiidina, bahalka uu idiin soo gudbi karaa. Maxaa markaa qorshe loo sameeyey iyaga dadka ka shaqeeya caafimaadka?
Waa runtaa, su-aal iyo aad aad iyo aad u fiican weeye. Dhammaanteeda horta tababaraa lana wada siiyey. Nin kasta oo la kulmaya dadkan laga shakisanyaya inay xanuunkan viruskan qabaan waxaa loo xidhayaa dharka waaweyneed aragtay ee una virusku kasoo gudbi karin iyo bahalaha sanka la iskaga xidho. Waa runtaa weeyaan oo dee dhakhaatiirta iyo nurseska iyo shaqaaluhuba khatar bay u yihiin in xanuunkan uu kusoo faafo. Haddii dadkii caafimaadka ka shaqaynaya uu ku dhacana, dee welwel kale baa imanaya oo dee dhakhaatiirta iyo nurseska iyo shaqaalihii baa yaraanaya. Hadda maanta u dambeysay dowladdu waxay ku casuumaysay dadkii dhakhaatiirta iyo nurseska ahaa ee shaqada pensionka ka galay waa dhaweyd. Waxaa lagu soo wada casuumay inay soo noqdaan si dee loo helo shaqaalo badan oo ummadda caawinaya. Taa micnaheedu waxay kutusaysaa, Dalmarow, in la filayo in xaaladda coronavirus ee waddankani ay waadhow wiigaga soo socda aada u fara badanayso.
Haddiiba aynu ku noqono Cudurkan hadda waxaa la leeyahay asalkiisii hore in xayawaanka ayuu ka yimi. Adduunku maxaad u malaynaysaa inuu ka baran doono cudurkan coronavirus?
Su-aal aad iyadu fiican weeye. Waayadii u dambeysay waa la qaylayo, niman badan oo dhakhaatiir ahaa, niman badan oo fikir dheer lahaa waxay ka hadlayeen inuu problemkani iman doono ee inay dowladuhu usii diyaar garoobaan. Runtii waa la filayay mar ka mida taariikhda inuu iman karo xanuun virus ah oo aanu bini aadamka hore usoo marin oo soo gala oo ummad badan layn kara. In badan baa laga soo hadlayay, in badan bay dhakhaatiirta iyo culimada iyo ay ka digayeen, laakiin waxaad moodaa in dowladuhu ay ka yara seexdeen oo inay usii diyaar garoobin. Kan marka laga baxo, waxaan filayaa in tusaale weyn laga qaadan doono, in adduunku uu soo saari doono monitoring systems, systemyo monitor garaynaya ama ilaalinaya dhaqdhaqaaqa virusyada cusub ee soo gelaya oo isla markiiba laga hortago. Waxay la samayn doonaa in kaydsi badan la dhigto oo qalabkan lagu neefsado dib loo kaydiyo, meelo lasii dhigo, in laysku dayo in dawooyin horey loogu soo saaro. Marka adduunku wax weyn buu ka baran doonaa. Biniaadamna waynu nahoo waynu ilowsa dhownahay.
Absolute. Waxa iyada marka isweydiinta ay tahay, maadaama aad tahay nin dhakhtar ah, cilmigana ku talax tegay dhinaca dhakhaatiirnimada, waxaan ognahay xanuuno fara badan oo ku dhaca xayawaanku in ay aada u badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa viruska iyo jeermiska ku dhaca xayawaanka qaar bini aadanka uma soo gudbi karo. Marka cilmi baadhis ma la sameeyey noocyada xayawaanka laga qaadi karo? Ma xayawaan kasta oo adduunka ku nool viruskiisa uu usoo gudbi karaa bini aadanka? Bal arrinka ilan xayawaankii iyo bini aadankii way wada nool yihiin, qaar baa la quutaa oo xayawaanka qaar waa la cunaa. Bini aadmigu markaa ma jirtaa wax muujinaya viruskaasi khatar wuxuu yahay bini aadanka uu u gudbo, marka waa in la iska ilaaliya xayawaankaas?
Su-aal aada u fiican weya, Dalmar. Waa la og yahay in bini aadankana virusyo gaar ay ku dhacaan guud ahaan marka laga hadlo, xayawaanadana virusyo gaar ah ay ku dhacaan. Taas waxa weeyaan, ha yeeshee marka isdhexgalka uu bato bini aadamka iyo xayawaanku, xanuunadoodiina way isku soo dhawaanayaan. Waxa uu u baahan yahay in virus ku jira xayawaanka, sida coronavirus oo awal xayawaanka ku jirayay, inuu mutation ku dhaco, isbeddel yar intuu ku dhaco, uu soo boodo, bini aadamka mid qabsanaya uu noqdo. Waa la ogaa inay taasi dhici karto, laakiin kan waxay hadda ina tusaysaa tusaale fiican oo ah ka taxadirka iyo kala ilaalinta virusyada xayawaanka iyo dadka. Runtiina waa aragtay dee waddanka China oo loo filayo inuu xanuunkani ka bilowday, xayawaanka iyo ummaddu aad bay isku dhex galaan, waxay cunaan xayawaano aynaan inagu aqoonin, way kala iibsadaan xayawaankii oo nool iyo kii oo lasoo qalay iyo cuntadii caadigiibaa meelo badan isdhex geli jiray. Marka waxaan filayaa in adduunku lesson ama cashar uu ka baran doono oo waxaas la kala fogeyn doono. Welwelkaygu koowaad wuxuu yahay, bini aadan baynu naho, waynu xasuus yarnahay. Marka kan laga baxo sanad iyo laba kadib, waxa weeyaan bini aadamku waxaan filayaa xaggiisii hore buu kusoo noqon doonaa oo wixii dhacayba waa la iloobaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiqani, marka la eego xanuunkani mar dhinaca dhaqaalaha aynu dhinaca iska dhigno, marka la eego bini aadanka uu galaafan karo, marka ay dadka aqoon-yahanadu ay ka hadlayaan, imisa bini aadana ayuu xanuunkani galaafan karaa haddii uu gaadho meesha ugu sarreysay ee aanu bini aadanka waxbaba kaga tegin?
Runtii xanuunkan dee hadda wadamo badan buu soo maray oo waa lasoo arkay tusaalihiisa, inkastoo waddanka ugu dhimashada badnaa marka percentageka la eego uu yahay waddankan Talyaaniga. Dad badan wuu dili karaa, ha yeeshee lama sheegi karo hadda inta qof dee u dhiman doonta. Waxaa la ogayay inuu kumaankun uu dili doono adduunka, uuna dilay durbad kumaankun. Ka hortag unbaa la samayn karaayo in dadka la kala ilaaliyo, meelaha buuqa laga fogaado, dadka xanuunada qaba guryahooga ku ekaadaan. Dee waxaan hadda la samaynayo unbaa lagaga hortegi karaa, laakiin waa dal marow walaac weyn
Laakiin waxay leeyihiin qolada xeeldheerayaashu, waxay leeyihiin.
Waxaa laga yaabaa 80% populationka adduunka ku nool in uu taabto cudurkani. Arrinkaasi ma waxaa jirtaa waxyaaba ay ku muujinayaan oo ay arrinkaa kusoo bandhigayaan, mise waa iska mala awaal?
Waxay sameeyaan wax modeling la yidhaahdo. Combyutero ayaa la geliyaa inta hadda la hayo, inta qofuu ku dhacay, waktiga uu qaatay iyo inta wadan uu gaadhay ayaa programya la geliyaa. Programkaas marka wuxuu kuu xisaabinayaa speedka ama xawaaraha uu ku socdo iyo waddanka uu gaadhaba inta qof uu ku dhuftay. Markaasaa wadamadii kale loo barbar dhigaya, saasaa lagu soo saarayaa inta la filayo. Laakiin wax hubaala ma aho, dee waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan. Haddii hadda la helo dawo ama tallaal, dee waa la joojinayaa markiiba. Haddii sida la filayo markuu jawigu kululaado uu xawaarihiisu yaraado, waxaasoo dhan way iswada bedelayaan. Laakiin waxa hubaala inuu dad fara badan adduunka gaadhayo. Intii ku dhimanaysa lama garanayo, oo dadka badidiisu ma dhimanayaan, laakiin dadkii jilicda sanaa khatar bay u yihiin.
Ugu dambeyntii, kolleyba kaftan kama maqna cudurkan. Dadka qaar waxay leeyihin malab iyo toon haddaad isku walaaqdo waxaa dhici karta inaanu cudurkan aanu kugu dhicin. Toon iyo malab ma aaminsan tahay haddaad isku walaaqdo inuu kaa baayo, doctor, haddiiba aynu sidaa xagga u dhigno?
Wallahi dee horta malabka iyo toonta labadaba inagu waynu jecelnahay oo diinteena lagu sheegay inay dawooyin ku jiraan. Runtiina hargabka iyo cuna xanuunka iyo malabka iyo wuu fiican yahay. Dhibna ma jirto hadduu qofku toon iyo malab qaato, wax dhibaato oo kasoo gaadhaysaa ma jirto. Haddii uu markaa faa'iido ka helana wanaagsan, de haddii kalena wax dhibi kama soo gaadhin kowdhe. Laakiin dardaarankayga ugu weyn, Dalmarow, sidaan 100 jeer TV-gan aan uga sheegnay, waxa weeyaan shaksiga iyo nadaafadiisa, ka fogaanshaha meelaha dadka badan iskugu imanayaan, iyo qofkii calaamadihii hargabka qaba inuu gurigiisa ku ekaado, uuna ummadda soo dhex gelin.
Doctor Cabdiqani, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, kolleyba dukaamo fara badan waxaan aragnay oo ay alcoholiga faraha lagu maydho kale ay ka dhammaadeen. Waxaan aragnay waxyaabo fara badan oo nadaafadda ku saabsan inay sii gabaabsi noqonayaan. Dadka Yurub degan maxaad kula talin lahayd inay ka fakeraan oy guryaha dhigtaan haddii cuntooyinka oo kaleba ay yaraadaanba halkaa haddii aynu gudagallo?
Ma welwel weyn baa jira oo hadda shalay toole markaan supermarketka tegey waxaa qosolku iga dhamaaday warqadihii baytimeyga la isticmaalaya xabadi ma taalo, hadda lama helayo kowde. Marka dad badan baa guryihii dhigtay. Bahalihii alcoholka saad u sheegtay ee gacmaha lagu nadiifiyo xabadi ma taalo, waa la boobay. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin inay hadda panic iyo welwel iyo walaac uu ku dhaca ma aha. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in cuntada iyo dawooyinka midna ayna go'aynin oo la hayo supply ama kayd. Marka uma malay, uma filay, ma rabo ummaddu inuu welweliyo iyo walaac ku dhaco. Ha yeeshee waxay u baahan yihiin haddii alcoholkii faraha lagu dhaqayay la waayey, waxaa kasii muhiimsan saabuunta iyo biyaha. Labadaasna way buuxaan.
Marka taasaad kusoo gabagabaynaysaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, aad baan uga mahad celinayaa saaxiibkay Dr Cabdiqani oo runtii igala qayb qaatay isagoo oo jooga Skype-ka. Aad baan kuu salaamayaa, dhakhtar.
Aad baa umahadsan tahay, Dalmar.
Heegan baad ku jirtaa baan u malaynayaa.
May okay weeyaan, hadda wax dhib weyni ma jiro. Mid baaban kuu sheegayaayo. Sidii uu coronaviruskan looga cabsaday, waxaan aragnay dadkii isbitaallada caadiga u imanayay, xanuunada kale u imanayay, wayba yaraadeen.
Maadaama bahalkani batay.
Maya, baha way cabsanayaan oo ma imanayaan isbitaaladii.
Marka dadkii waxay ka cabsanayaan inuu bahalkan uu ku daarto, lagu daarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan arrinkaa kaga hadlaynay. Qof baan u malaynayaa khadka uu caawo dhan uu sugayey, qofkaasaynu malaa kusoo gabagabeynayna. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalmar, wariye Dalmar, waxaan ka hadlayaa Denmark.
Aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka ma la socotay?
Lama socdo, wax laala waxaan la socdo ma jirto. Waxaan ka hadlayaa Denmark, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadaha Yurub ee SC, Somaliland Society in Europe.
Barnaamijka maanta Ii kaadi walaal, waxa aan sameynayaa barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha coronavirus.
Marka anigu
Waxaanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha, mar dhow baan kugu soo celin doonaa. Si kastaba haatee daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee arrinta aanu ku falanqeynaynay. Waana iyo Dr Cabdiqani iyo dhammaan bahda telefishinka oo idinle intaaynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.